Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Ma ahan in loo dabaaldego dowladnimo lagu dulmiyey haweenkii iyo sidoo kale caruurtii lagu barakacshay, dhibaatooyin iyo sidoo kale jariimooyin waaweyne lagu geystay. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn ugu horyimid dabaaldega ee ka soconaya dalka Jabuuti, kuna tilmaamay xilligani midaan marnabo la guran mirihiisi. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay: Garowe waa tegaynaa, laakiin waxaa jooga nin balaaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan dalka Jabuuti, sidoo kalena la weydiiyey tegista dowladda Soomaaliya ee Garowe, balse xilligani ka muujiyay shaki iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Diiradda ayaanu saari doonaa qodobka ugu dambeeya, madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan magaalada Muqdisho, soo dhaweyntii qabanqabadiisa oo si weyn loo dareemayo, iyo sidoo kale ee xilligani gaaritaanka magaalada Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo oo cabsi weyn ku haysa Villa Soomaaliya. Xubno badan oo la tilmaamay inay hayana garabka madaxweyne Xasan oo xilligani ka goosanaya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligani ka mid ah siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyo weliba dabaaldega xilligani ee kasoo wareegay 25 sano shirkii Carta ee dib loogu yeegleelay tan iyo burburkii kadib ee Soomaalida xilligani dowladnimadeeda tamarta yar, ayaa si toosa u sheegay in loo dabaaldego dowladnimadaasi iyo sidoo kale yeegleelida dib u yeegleelida dowladnimada Soomaaliya inaysan sax ahayn, maadaama uu sheegay inay xilligani dowladnimadu ku dulman yihiin dadka jilicsan ee la doonaya in lagu adeego. Waxa uu sheegay in dowladnimada maanta sida anagu unu fahansanayo, sidoo kale siday xilligan ugu shaqaynayaan kooxda talada dalka haysa, ay tahay arrin marnaba saxayn. Cabdiraxmaan waxa uu si toos u bidhaamiyey in maanta ay muuqato in dowladnimadii laysku dulmiyey, dhulkii ay deganeeyeen dadka shacabka in looga barakaashay, in ganacsato ay gacanta ku hayso dowladnimadii iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Dhammaan arrimahaas waxa uu sheegay inay noqonayaan tacadiyo iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo jariimooyin ah, suurtagalna xilligan aana ka dhigeen in maanta ay mudan tahay dowladnimada in si weyn loogu dabaaldego. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka dhawaajiyay ka soko, wuxuu sidoo kale sheegay maanta dalku xaaladuu ku jiro, hubanti la'aanta doorashada, qorshayaasha muuqanaya, sidoo kale tallaabooyinka horyaalla dowladda Soomaaliya inaysan marnaba xilligani mudnayn u dabaaldegid qorshayaal iyo sidoo kale arrimo hore, walow la tilmaamaya inay dowladdu arrimahani ka wadato qorshe kambeyn iyo sidoo kale arrimo kale. Haddana Cabdiraxmaan waxuu ka muujiyey shakaad weyn, isagoona sheegay dhammaanba arrimaha xilligani laga shaqeynayo, sidoo kale dardargelinta qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya ay wado intaba inay tahay arrin uu ku sheegay inay tahay maaweelo siyaasadeed, midaan xilligani marnabadan ahayn, midaan dadka Soomaalida sidoo kale dalka Soomaaliyeed xilligani waxba badan kusoo kordhinayn. Dooda adag ee uu geliyey shirka Jabuuti iyo sidoo kale halkaasi ee dabaaldega ka soconaya ayaana xilligana noqday mid si weyn usoo jiitay, hadalhayn badanna ka dhaliyey halka baraha bulshada ee Soomaalidu sida weyn wax ugu kala qaataan. Waxaana la tilmaamaya Cabdiraxmaan inuu yahay nin inta badan ka hadla arrinta dhabta, nin inta badan aanan xirin saaxiibtinimada iyo sidoo kale waxyaabaha jiran, inta badan jecel abaarisa xaqiiqada iyo sidoo kale xaalka rasmiga ahi uu dalka ku sugan yahay, waana inta badan midda keentay inuu ku hor yimaado dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo hogaamiyey, iyo sidoo kale mar kale inuu rajo ka qabo baratimidda hogaanka Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ee dhaliishoodu xilligan ay tahay markaas bidcad inaysan ku xirnayn dhaqaale iyo sidoo kale jago iyo sidoo kale weliba xil yar oo la siiyo, inuu yahay nin inta badan banaanka la yimaada aragtidiisa siyaasiga iyo sidoo kale waxa uu qaba ciidana aan waxba u xirin. Arrintaa waxaa la tilmaamaya xilligan Cabdiraxmaan ka dhawaajiyay durbayna culeys iyo sidoo kale cabsi xoogana ku keentay tiimka Villa Soomaaliya. Xubno ka mid ah oo dowladda uu ka falceliyeen waxay ku sheegeen Cabdiraxmaan inuu yahay siyaasi ee xilligana dhaliishiisu ay tahay mid iska taagan, markastana dhaliishiisu ay banaanka taallo, iyagoona ku sheegay taasi inaysan xilligani ka dhignayn Jabuuti shirkeeda in looga marmay, iyo sidoo kalena sheegeen udabaaldegida dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale yeegleelida dowladnimada Soomaaliya inay tahay arrin loo baahnaa, wax badan oo shaqaa la qabtay ee looga madeelinayo dowladda Jabuuti iyo sidoo kale hogaankeeda. Dhanka kale, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan Ismaaciil laftarkiisu maadaama dhowaan uu wax kabedel ku sameeyey qodobka dastuurka ee la xidhiidha da'da, maadaama 77 sano uu jirsaday, 75 sano ee qofka weyn aan loo ogolayn, ee qodob dastuur oo diiday uu jiro in uu baratimo hogaanka dalka Jabuuti, gebi ahaanba qodobkaasi uu meesha ka saaray, sidoo kalena uu furay da'da, ayaa la tilmaamaya in shirkani uu yahay, sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiin kasoo jeeda ee dalka Jabuuti, inay tahay arrin uu doonayo reer Jabuuti inuu uga mashquuliyo iyo sidoo kale meediyaha inuu si weyn xilligan ugu wareejiyo ee qodobkaasi uu wax ka bedelka ku sameeyey xilliga uu kusoo beegay iyo sidoo kale danta qorshaha qodobkaasi uu ka leeyahay. Waayeelka da'da ee dalka dadkaasi hogaamiye ayaa lahaa xilligan la tilmaamaya inay u muuqato mid ay tahay dana siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradka Jabuuti inay sheegayaan arrintan inay tahay arrin reer Jabuuti laga mashquulinayo shirka lagu sheegayo 25 sano dowladdii Carto ee Soomaaliya ee loo dhisay in loo dabaaldegayo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay inay tahay midaan waxba ka jirin, maadaama ay sheegeen sanadihii ugu dambeeyey baynan loo dabaaldegin inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn.
In qodobkaasi halkaasi lagu dhex qarsho. Qodobka kalena diiradda saari doona, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa la weydiiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdu ma tegi doonaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxa uu sheegay Kismaayo inuu dhowaan tegay Madaxweyne Xasan, balse Garowe waxa uu sheegay inuu joogo nin balaaya, taasi oo uu sheegay inay xilligani ay ka dhigan tahay in aysan si weyn xilligani dowladda Soomaaliya arrintaas ugu dhiiran karin. Fiqi ayaa gebi ahaanba si weyn uga gaabsaday kusii dheeraashaha qorshaha ee xilligani Puntland iyo sidoo kale mar la weydiiyey arrinta la xiriirta in Jabuuti gogol ee xilligani siyaasadeed la dhigayay iyo sidoo kale arrimo kale, ayuu sheegay Jabuuti inay abaal noo gashay inana dhistay, balse uu sheegay gogol kasta oo siyaasadeed iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani kala tabasha amaba kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo xilligani Soomaalida u dhaxaysa inay la tegi doonaan dalkooda, iyo sidoo kalena uu sheegay arrintaas inay tahay mid u baahan in lagu xaliyo gudaha dalka. Hadalka Fiqi marka la fiirsho iyo sidoo kale weliba xaqiiqada xilligani jirta, ololaha doorasho ee xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale sida Ismaaciil xilligani mar kale uu doonayay inuu afuufo qorshaha xilligani Madaxweyne Xasan ee sii bakhtiismaya, ayaa la tilmaamaya inay iyaduna noqonayso mid xilligani si weyn usoo kordhayso. Fiqi iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligani ka midka Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in iyagu ay rajo weyne ka qabaan ay ku darsashada 2 sano iyo sidoo kale xoog iyo xeel in la isku daro 2 sanana xilligani madaxleedka madaxweynaha lagu daro, iyadoo la ogsoon yahay wixii Madaxweyne Xasan uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho 21 ilaa 22 doorashada ay ka dhacday, maleeshiyaad la abaabulay iyo sidoo kale kicin qabiil iyo sidoo kale weliba dagaal adag, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo uu la galay ciidamada dowladda Soomaaliya. Intaasi oo arrin oo jirto, dhibaatooyinkaas intaas leeg uu ka geystay dalka, ayaa la tilmaamaya in madaxweynihii shalay sidaasi ka dagaalamayay codadkiisii iyo sidoo kale wararkiisii ay duuban yihiin ee ku dhaaranayay qof walba markii madaxleedkiisu dhammaado inaan laga aqbali doonin inuu hal maalina ku darsado, iyo sidoo kale dagaaladii dhibaatadii halkaas uu ka geystay inuu maanta isagii baadigoobayo geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban u fuulayo sidii muddo kordhin ee 2 sano loogu samayn lahaa. Weli tiimka Villa Soomaaliya iyagu warbaahintaasi toos uguma sheegayaan muddo kordhinta, balse waxaa la tilmaamaya qorsheedu uu yahay mid xilligan isweyn u karkaraya. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho ee guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka wada kulamo xildhibaanada ah, kaasi oo lagu gogol xirayo arrinta ee muddo kordhinta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale in qorshahaasi uu yahay midka ee xilligani sida weyn looga shaqeynayo. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaan baarimahaasi xilligani marka ee laisku soo xursho ay noqonayaan kuwa ee iftiiminaya inay dowladda Soomaaliya dadaal badan xilligani ku bixinayso muddo kordhintaasi, inay u arkayaan arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha iyo galeridiisa iyo sidoo kale xilligani tallaabooyin waaweyn oo villadu doonayso dhankaasi inay u qaado si arrimaheeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda siyaasadeed ee xoogan ee xilligani ay u hirgelisay intaba. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale la tilmaamaya in uu xilligani loolan adag u geli doono hogaaminta dalka, musharaxnimadiisa uu si toos uga dhawaaqi doono gudaha magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana si weyn uga socota ee magaalada Muqdisho, iyadoona lagu wado maalmaha soo socda inuu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulaabashadiisa dalka kusoo aadaysa xilli gebi ahaanba uu ka beediiday casuumaad ugu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle oo ay rajo ka qabeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuutiba inuu gaari doono dalka Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrintaasi gebi ahaanba ka beediiday, sidoo kalena sheegay inuusan marnaba ka qaybgeli doonin shirka ee Jabuuti. Keligii maahan, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka biyadiiday. Ruwacdayaasha iyo sidoo kale dadka Soomaalida ee xilligani sida weyn ula socda dhibaatooyinka gardaamada iyo sidoo kale fashilada Ismaaciil Cumar Geelle oo ku hayo dowladnimada dalkeena xilligani waa ka feejigan yihiin dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta xilligani waayeelka dalkiisa ragaadiyey uu ku hayo, iyadoona tallaabooyinkaasi marka la fiirsho ay iftiiminayaan banaankan ay keenayaan sida xilligani Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisu mar kale abaabul xogan uga wadaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a tiimka ee Madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo shaqaynayay, xogo soo la helaya ayaa sheegayay inay ku biireen garabka Nabad iyo Nolol. Waxaa la tilmaamayaa xilligani siyaasiyiinta haatan iska xadirinaya garabka madaxweyne Farmaajo inay u arkayaan inuu yahay nin haatan mar kale u muuqato doorashada 2026-ka inuu kusoo laabanayo, iyadoona si toosa doorashadaasi la tilmaamayo in qorsheedu uu yahay madaxweyne Farmaajo inuu markale hogaamiyo dalkani. Halka uu marayay dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka qabka iyo sidoo kale qadarinta iyo ilaalinta ciidamo awood leh iyo sidoo kale ka shaqayn dowladnimo hufan, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale soo celinta sharafta iyo sidoo kale qadiyadda Soomaaliya, goobaha waaweyn iyo sidoo kale weliba soo dhicinta xuquuqaha Soomaaliya uga maqan ee dunida ayaa intaba ahayd mid sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay hayeen kuwa uu ku mutaystay inay si weyn xilligan uu saameyn xogan ugu yeesho qalbiyada kumanaano Soomaaliya oo weli ilaa hadda taageersan, waana midka xilligan xitaa saaxiibada Soomaaliya ay si weyn isha ugu hayaan u arkayaan inuu yahay hogaamiyaha ee xilligan Soomaaliya soo maray tan iyo burburkii ee midkii ugu fiicnaa, iyo sidoo kale markaa xilligan la fiirsho dhulboobka, musuqmaasuqa, xisdabamarinta iyo sidoo kale weliba xilligan liidashada ammaanka guud ee dalka.
Iyo sidoo kale weliba kala qaybsanaanta gudaha Soomaaliya, khilaafyada sii xogeysanaya, iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan waysan jirin ilaa hadda wax muuqdo ay ku faani karto. Intaba inay noqonayso mid kambeyn xoogan u noqonaysa dowladda Madaxweyne Farmaajo ee mar kale ee xilligan uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo, fursad weyn ee xilligan siinaysa. Inta ayaan ku samarana beentan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa ayaa manaha la kulanta dambe waa xiisa leh.